Dhamme Axmed Cabdikariin, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale, ayaa kormeer iyo indho-indhayn ku tegay goobo ay dhuxul ka shideen dad caadaystay inay dhirta deegaanka gubaan. Dadkan dhirta gubaya ayaa ah kuwa ka beec mushtaraya dhirta, iyagoo dhirta gebi ahaanba jaraya, kadibna dab ku shidaya si ay dhuxul uga sameeyaan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale, Dhamme Axmed Cabdikariin, ayaa digniin u diray dadka nidaam guurinaya deegaanka, isagoo sheegay inuu la tiigsan doono sharciga qofkii lagu arko isagoo jaraya dhirta deegaanka.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo diyaar u ah waajibaadkooda ciidanimo inay gutaan. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin ooga diro dadka degan degmada Xeraale iyo nawaaxigeeda, weliba qaybta caadaysatay inay dhirta u isticmaalaan si laga soo gudbay. Waxaan xusuusanayaa 2010-kii iyo 2008-dii dhuxuleydii ka jiri jiray deegaamada oo keeni jiray in amni darra ka dhacdo, in hooyadu dhintay wiilkeedu dhuxulaysta markii dhuxusha lagu dilo hadhowdii nin qabiilaho la dilo uu noqdo. Waa wax laga soo gudbay. In maanta dib lagu noqdo, dad shaqaale ah la geliyo dhirta oo dad masaakiina oo aan fahmi karin dhirtu waxay macno ay ku sugan tahay iyo waxay tahay lagu dhaho waa goof annagu aan iska leenahay. Waxa saxaya waxaan aqbalayna ma wax deegaanka nolol ana ma ah. Waxaad aragteen ama aan soo bandhigaynay waxa aan dhir la jaray, gacantaan ku haynaa dadkii jaray, tilaabo sharciyaana ka qaadayna. Ciddii dambe ku dhiiratana wixii ay sharciga ku heshay laa baahi saaka dhir ay u jaraan ma qabaan, mana ka yeelayno. Webi kaloo noo mara meesha iyo bad kaloo noo marta iyo meelaan kalluun ka gurano, geedka ubaxiisaa kalluun noo ah. Qofkii raba inuu hortayada ku jaro ma ka aqbalayno, laakiinse waxaan ka yeelaynaa waxa annagu aan leenahay inuu nagula noolaado, inuu dhirta ka noolaado ka yeelayn. Waxaan ugu baaqahayaa dadka caadaysta inay dhirta jaraan inay iska daayaan, Ilaahay risqi xalaala inay weydiistaan, meel kale ka daydaan, xamaashaan, ka goobtaan meel kale risqa. Laakiinse geed qallalan oo geed qoyan oo qurac in la qallajiyo yaan risqa laga dayn.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.